Xogayaha arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka Alejandro Mayorkas ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in dadka Soomaalida ah ee aan sharciga ku lahayn Maraykanka sii joogi karaan 18 bilood oo kale. Kordhinta joogitaanka ayaa ka bilaabmaysa bisha Maarso 18-keeda 2023-ka, waxaana ay ku eg tahay bisha Sebtembar 17-keeda ee sanadka soo socda 2024-ka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya mar kale loo asteeyey inay tahay waddan ay dhibaato ay ka taagan tahay. Maraykanku waxa uu awood u yeelan doonaa inuu gabaad ilaalin ah siiyo Soomaalida colaadaha, dhibaatooyinka bili-aadanimo ee socda oo ay weheliyaan masiibooyinka dabiiciga ah, cudurrada, saameynta argagixisada, dembiyada, rabshadaha iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyada awgeed. Ma awoodi karaan in ay ku laabtaan dalkoodii, ayuu yidhi xoghaye Mayorkas. Dadkaasi sii joogitaanka loo kordhiyey ayaa lagu magacaabaa xaalad joogitaan oo ku meel gaadh ah. Tallaabadan ayaa u ogolaanaysa ku dhowaad 430 qof in ay ka faa'iidaysan doonaan oo ay sii joogi karaan Maraykanka tan iyo bisha Sebtembar ee 2024-ka, haddii ay buuxiyaan shuruudaha sharciga ah oo ay dhowaan shaacin doonto dowladda Maraykanka, islamarkaasina sharaxaad dheeraad ah ka bixin doonta.